Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan idinku soo gudbinaynaa gabdhaha ugu dhaqanku xune, ugu anshax xune, ugu haleysane, ugu gidisane, dadka ceeweeyey. Waa qurux badan yihiin, maasha Allah waaye, laakiin awalba gabar Soomaaliyada ahayd adiga wax meesha aan ku haysa ma jirin. Annaga waa ku dulqaadan lahayn, waanu ku dulqaadanaaba, alxamdulilah, maasha Allah, dulqaadku waa u dhalanay haddaana wiilasha Soomaaliyeed. Halkan waxaan idinku soo gudbinaynaa gabdhaha ugu anshax xun. Maalmo horeed qaar baan idin soo gudbinay, laakiin xoogaa mashquul yar iyo ciiddii ayaa naga soo dhex gashay. Hadda waa noo bilaabatay jafoogiya noo bilaawday. Qofkii baraha bulshada soo dhigto sawir qaaban halkaana iska arkaysa insha Allah. Lambar 1, xabaddan waa aragtiin, wax u qarsan ma lahan. Waa saqajaamad, waa doqon, waa qof aan maan iyo aqli iyo anshax intaba lahayn. Xaqiiqadan kuu sheegay, gabadhan Soomaalinimada horta waa ceebays marka ugu horeyso, marka labaad iyadana waa is ceebaysay, marka saddexaadna diinteedii iyo sharafteedii iyo cisaheedii iyo jirkeeda waa soo bandhigtay. Awal gabar Soomaaliyada ahayd adiga meesha waxaad ku haysa ma lahan, waxaad iska hilib iska bisal aan waxba lagu jeedin. Yaa meel walbo adiga oo maxaa la dhihi jiray lagula taga inaad waxba ahayn waa ogna. Annaga wiilasha Soomaaliya haddaan nahay dulqaad aa idinku qabnaa idin nagu joogtaan. Marka waxaad samaynaysaa adigoo Soomaaliya oo waddan Soomaaliyeed ku dhashay, 100% Islaama, haddaad saan ku dhaqantid, markaas dadka kale maxaan ula yaabaynaa? Anaga ma ula yaabi karnaba. Waa gabdhihii Soomaaliyeed isaan ku dhaqmaan, gabdhaha kale maxaan dhahaynaa? Waa maya. Marka gabadhan waa noocan, waa qaabkan aad aragtaan ayay ku dhaqantaa baraha bulshadana, saas ayay ku soo gashaa. Lambar 2, wiish waa wiish, wiish caadi ah waay. Macnaa qof bini aadan haddii tan ay kugu dul fariisto, bini aadan ma kaa qaadi karo. Hadda waxay is leedahay iyadu waxbay ka qarisay is leedahay, laakiin anshax xumadeeda waxa waaye feeskii dambe ee ummadda waali lahaaye, iskaabula jinni ku ridi lahaayeenna tusaysa hadda waaka. Marka waxayna leedahay waxbaan qariyey, waxbaan asturay. Wejigaaga adig bini aadamku waa qarin kartaa, laakiin Ilaahay ma ka qarin kartid. Ilaahay waa kuu jeedaa, waxaa tahay waa ogyahay, dhaqan xumadaada wuu u jeedaa, asigaa ku abuurtay. Marka gabdhaha Soomaaliyeed heerkaanay ka maraysaa. Markaan horta baraha bulshada waa lagu waashay, haba ugu darnaaday TikTok ee baraha bulshada gabdhaha Soomaaliyeed maskaxda loogu qaaday, way ku waasheen. Awal musalsalan dhib ku qabnay oo nafta ay nagaga qaadeen, haddana waxay noogu dareen TikTok. Walaalayaalow, saam maahan. Teeda kale wiil Soomaaliyeed waxaan leeyahay gabdhahan afar afar ha loo guursado, nin la'aantan waa keenaysaa. Awalba iyagoo dareen lahayn, haddana waxa waaye xoogaa yar wax iska waa iska rabaan adig, inkastoo daal iyo adiga iyo infection iyo xanuun le aa ka qaadaysa, haddana saas ay tahay macnaha nina ay qabo aa muhiim u haddii kale saanay u waalinaysaa, waayo dareen ma lahan iyada, laakiin shaydaanaa ka dhex qaylinayo, ma fahanteen? Marka gabdhaha la afar afar ha loo arooso, naagtii hal qabta saddex kale inay soo dhaweysaa isku dayda, gabdhaha walaashada u naxariisato. Lambarka xiga, adeeganna fiir hadda, waa gabdhaha Nairobi jooga kolleyba, waa xabadkaa dhulka la dhigtay, wixii dhan bannaanka la keeni haa, wax qarsan haba yaraatee ma jirto. Waxay ku leedahay xijaabaan xirana. War aan xijaab adiga aad xiran tahay ma ii muuqdo, waa wax kala ii muuqdo, jinni ii wridoy haa. Iskaabulinimadana waa iska ogtihiin, qofka iskaabul markuu iska damac badan yahay, wixii uu arku waa iska rabaa. Marka dhibka naga daaya. Lambarka xiga, gabadhaan hadda fiiri, kartoomay xabadka soo gasho. Horta rasmi markii laga hadlayo naagaha sanadkan jiraan xabadka waxay soo geleen kartooma caadi ah. Weliba gabadhan waa laga fahmaya inay kartooma xabadka ugu jiraan, waa la fahmaya. Kartoomada haddii la furo, waxaan ogahay aniga meesha gacanteeda hoose ay ku haysa inay imaanayaan oo biyihii lasoo fasaxay camal ay soo daadanayaan, waa la shaki way taas. Marka iyada waa isla qurux badan tahay, dhar dhab ay soo gashatay, kartoomay xabadka soo gashatay, yaa gownooyinka hadda la xiiseynayay wadataa, waxay isku haystaa super hit. Teeda kalena gabdhaha sanadkan jiraan timaha qaybta hor in la feedaba waxay u arkaanba fashion. Waxaa laga yaabaa timo badan inta inaysan qabin qofta, laakiin timaha qaybta hore aa la soo feedaa, tinaan leeyahay ama qaab style loo arkay, style cusub. Marka qoftan xaaladeeda waa sidaas. Qofta xigta.
Adeegan waa adeeg aan ka yaabo waay. Baatiyaa la soo xirtay dhexda. Horta dumarka Soomaalida waxaan la yaabanahay naasaha iyo birida inay dadka tusaan, waxay ka faa'iidayaan garan waay. Kulligood waay, tii baraha bulshada soo gasho xabadkaasay ruxaysaa, biridaasay ruxaysaa. War ninka ragga xabad iyo biro midna ma rabo, waa ognahay meeshii la rabo. Ninka ragga as rabo waa la ogyahay. Marka jinay isku ridooyin. Marka gabdhahan yaa afar afar ha loo guursado. Gabdhahan waa baareen, qol ku raagay noqdeen. Lambarka xiga, xabaddan fiiri. War waa arag, horena u fiirsa. War kastoo gabar Soomaaliyeed iska soo qaadayso, baraha bulshada soo dhigayso, ama baagay taagaysaa ama naasahay taagaysaa. Dadku caana waa jira naasaha inay ruxaano, sharaftooda iyo sumcadooda ku tuntay. Weliba qaar waxaa jira nimankooda iyada fiidiyo isto. Anase fiidiyo horta ma soo qaadan karo. Fiidiyo waxaa laga problem inuu iga imaado, dhibaato inay iga imaata laga yaaba YouTube-ka xaggiisa, laakiin soo sawir ayaan soo qaadan doonaa. Nin iyo naag isqabo baraha bulshada la wadaagaya, iyagoo isbaasheynaya, iyagoo falalkii in la asturo loogu talgalay istimcaalay, anaa nii soo gudbin doona insha Allah. Laakiin gabar walbo oo baraha bulshada soo dhigta sawir anshax xun ama sawir iyadoon asturnayn, awalba sawirkeeda inay baraha bulshada soo dhigto waaba khalad, waaba soo dhigtay efan. Hadday soo dhigto sawir anshax xun, saan isii ku xunan wacayna waa dhilooyin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.